Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibeel. Maanta maxaan idii hayaa? Waxaan idii hayaa jacayl dhaxalgale wax dhaamala waa jacayladii 6 sano amba 7 sano ka hor oo waqti xaadirkan dib iskugu soo laabtay, iyagoo hab is siinaya nacalaashidanka romantic iyo jacaylka iyo fanbrojka meesha lagu jilayana. Aanad waxaan ku leeyahay maanta single ahaan karinba. Ugbaad iyo Qamar intay doonaan bay naga waaleen saaxiibayaal. Balan eegno. Hay haye. War kuwan maxay sameeyeen? Maxay lagu sameynayaan saaxiibayaal? Kuwani jacaylkii la sheegayo oo dhaba iyaga uu ka muuqdaaba. Jacaylkii la sheegay, dad jacayl maqashid, Ugbaad iyo Qamar ugu kaala. Wallaahi waa naxay, yacni indhahooda kalgacaylka iyo muxubada iyo isku xiisaha ka muuqda ma malayn kartid. Really markaa ka hadlay, xalay baan daawanayay, waan ilmeeyay. Haddaan kuraa wallaahi waan ilmeeyay, magaca Ilaahay ilma iga timi. Waayo yacni qof wax jecel unbaa dareemi karaya markuu qofkiisii laabta kaga jiro. Waxaan ku leeyahay yaa calaashidanku Ugbaad way naga waashan. Ugbaad waa ilbaxad caadiya. Haye. Ah ah, kada kada Ugbaaday. Isku diran inaan nahay, isku diran. Waaba ku jijibsan saba waa laabay ku kalsoontay hubto cidda le iyo qofka iskale inuu qofkeed yahay. Ugbaadii Qamarada ma isku soo laabteen saaxiibayaal? Way inaga waaleenoo waxaan ku leeyahay waa kuwaastee hubka dhigay nagaga dhigay, miisaanka culus ayay nagaga dhigeen Ugbaad iyo Qamare. Bal maxaa ka jira waqti xaadirkan Nairobi ku sugantay Ugbaad Aragsan? Ilaahay isku soo dhaweyn lena lamaanahan. Yacni waa jacaylkii wadada, jacaylkii wadada haddaad maqli jirtay waa iyaga, waxba lagama qaban karo. Bal bulshadu maxay ka yidhahdeen jacaylkooda? Haye.
Oo bal iga aamu, iga aamu, iga aamu. Waxaan arkayaa muuqaal aad u qurux badan oo ninkii Qamar Suugaani ahaa iyo Ugbaad Aragsan oo habisa siinaya oo waxa weeyaan mar labaad isku soo rogaan celinaya. Horta waxaan leeyahay, waxaan xaqiiqsaday maamaadii ahayd "Gabadhu ma ilowda jacaylkayga u horreeyey, ninkuna ma ilaawo jacaylkiisa u horreeyey." Taana waxaa xaqiiq ku ah Ugbaad iyo Qamar. Horta waa lamaano marka horeba aynu isla jeclayn, waa lamaano nolosha kusoo wada rafiiqay. Dee soo ogina anu waxaan kasii xasuustaa digsi dhaba haddaad tahay anna deyrkii baan ah, ma garanaysaa? Qamarkuna waa kii lahaa dee jacayl dhaxalgala wax dhaaman lawaa. Markaa waxaan leeyahay Qamar Sugaanow, waad ka haysaa saaxiib. Dee Ugbaadi aadna waxa weeyaan mar haddii magaranaysaa aad nolosha ku midoobaysaan, dee hawshu bartaa kasii socotaa idin leeyahay. Ducana waa idiin raacinay. Waa laba gayaanoo guriga nagii wada degay, waa laba isgarabsaday, isku soo guntaday oo nolol isku gadaamo gasiin meel ku wada cunay. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin asxaabta.
Waaw, war ninkan ni waa legend wallah. Wixii uu fahansanyay dadkii uu yaabayin. Haye, jacayladan bay ka yaabayin milmay.
Iminku maan ku waabariistay ninkii Qamaro inta qoorta sidaa loo qabtay. Waxaan moodayba markay qoorta labada gacmood sidaa weydiyaariso, waxaan moodayba inay sida Johnson dhulka ka soo goynayso, way la ciyaaraysayba. Tan kale, Qamarow, aadna 5 sano ka hor qaladkii kaa dhacay eed aayar kaga tagtay Ugbaad Aragsan, eed waxaan ku uri 19-ka gabdhood waxaan ku uri aad iska daba wareejinaysay, ma maantaad saxaysaa? Midda kale iga dabageeya, iminka labadan fanaan miyay isku soo laabteen mise meesha waxa weye waa la ciyaaraya?
Mee waa la isku soo laabtay walaa, lama ciyaaraye. Ciyaar meesha ma tale. Labadan way idinka arkaysa isku jecel yihiin.
Jacaylka iyo muxibada ay isu qaban waa idinka arkaya, waayo laba qof oo kale oo yacni aan is arki karin amba isnacab dee saaba umay, waxaan ku leeyahay masrax saaba ugama wada jaaseen amba saa laabta layskuma geliyeen. Waxaan ku leeyahay kalsoonida la isu qabo ma malayn kartid saaxiibayaal, tani way kalsooni dhaafta. Bal siduu eegay u faraxsan yahay gilaaban ku dheer, iyaduna u faraxsantahay. No, heesaha xitaa meesha lagu qaadayaba saaxiibeel naga waalay. Heesaha meesha lagu qaadayaba inaga waalay. Xitaa Orod Dunida Soo Arag ayay Ugbaad u qaatay. Talo heestii Orod Dunida Soo Arag meeda? Orod Dunida Soo Arag Qamar ayaa loo qaada. Waa idinka arkaya xaaladdu say tahay. Maxaynu ka nidhahnaa marka xaaladda? Waxaynu ka leenahay laba lamaane oo 6 sano ka hor amba 7 sano ka hor nolosha wadaagay, isla faraxsanaa, isku waxaan ku leeyahay xiiso isku xiisooday, waxaan ku leeyahay meelo badan soo maray. Qaar ban arkay komitiga kusoo qoraya markay u qortay Ugbaad Aragsan "Orod Dunida Soo Arag" ayay komitiga usoo qoreen. Markaasay dhahdeen dunidii uu soo arko ilka cadcad iyo wiil cad buu ka keena. Wallaahi Soomaalidu waa fani mararka qaar. Markaasaa u yara aad komitiyadooda iyo waxyaabahooga u yara dhegaysatid amba u yara dadaawatid. Markaas si walba ha ahaato, maxaad ka aaminsanta aduu Qamar Sugaan iyo Ugbaad Aragsan? Ma inay isku soo laabtaan? Ma inay walaalnimo ku wada joogaan? Ma inay barnaamijyadooda qabtaan? Fikir ahaantaadu waa muhiim, fikir ahaantaadu adiga shaqsi ahaantaadu waa noo muhiim. Se maxay kula muuqdaan lamaane siday noqon karaan hadday imika isku soo laabtaan oo dib social media ugu soo noqdaan Qamar iyo welibana Ugbaad Aragsan? Kolley way gelgeli doonaan social media hadday saas kugu soo noqdaan, waayo waa laba fanaan oo isfahansan, cod macaan, heesahoogu ay kala garaac isku garaac yihiinba, oona heesahoogaba lagama hadli karinba, waayo heesahoogu yacni markaasaa u dhageysatid heesa ay isku qaadeen xalay tole, qiirada iyo dareenka ma malayn kartid. Wallaahi madeeryaal waa heese qiirooyin leh. Markaa anigu waxaan idin kala garan mayno. Guuleysata dad jeceshiina, guuleysta. Haddaydan isjeclayn hadda qalbiyada noo ilaaliya madeeryaal, naga xaraabisan dhe. Haddaydan isjeclayn oo idaan isguursanayno imika dib iskugu noqonba, dee qalbiyada noo ilaaliya oo waxaan ku leeyahay naga daaya dee filinkan aad wadiin. Haddaydan isku soo noqonna dee anagu fan brochman inaan ugu ciyaarna dad dhan oo bili-aadana ayaa noo saa u taagtaaganay. Maalmo marka nagala ilmaysiiyen Ugbaadiyo Qamar allaa lamaanihiidaa gurno eed hadhowna kala yaacdiin, de xaggaad noo wadiin marka? Halkaad noo wadiin? Ma halkaadna geynaysiin ilma adeerayaal? Anugu waxaan inka codsanaya dee amba isdaayo magaalada kala gala, dee amba isku soo noqda. Haddii kale maalmalba niyadda nagaga ciyaarinaya is oran yaanaanu is oran dadkii is jeclayd iyo lamaanihiias jeclayd way isku soo noqdeen. Bulshaduna aad bay u jeceshay isku soo noqodkiina. Mar walba waxaa muhiima yacni jacaylka dadka iyo sidaydii jecel yihiin, heerkeedii taagan yihiin. Marka aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Si walba ahaato labada fanaan waa laba fanaan aan taageero, Ugbaadiyo Qamar, guuleysta baan leeyahay, waa walaalahay, wadadan jeclahay, bulshaduna xoog u jeceshahay. Marka insha Allah bismillahi karim, saaxiibada qiimaha ee qaayaha leh, idinkana waa idin jeclahay, dad igu qaaliyaa tihiin, dad waxaan ku leeyahay mar walba halkaa laabta igaga qoran baa tihiin, waayo waa dadka keliya aanu habeen iyo maalin wada sheekeysano, waqti wada wadaagna ayaa tihiin. Muhiimaduna waxa weeye inaan idinka idin jeclaado. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkana kale inta ku kulmi doono, sidaas iyo maca salaama.